Wuxuu ahaa oday iska miskiina.
Haye.
Ma uusan haysan xoolo iyo hanti iyo waxba muu haysan.
Haye.
Wuxuu guursaday gabadh ay ilmaadeer yihiin oo isaga ka weyn oo single mother ah oo wiil haysata oo xoolo miyi haysata, xoolo miyiyo fiican haysata.
Haye.
Reerkii buu iskala degay, gabadhii buu iska guursaday. Gabadhu waa gabadh kulul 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 weeyaan, dab iyo naara.
Haye. Haye.
Kii qabayba kuleylkaasuu malaa uga baxsaday.
Haye.
Deetana lootarigii koowaad bay u xaraysay aabbo, gabadh bay u dhashay. Gabadhaa kadib waxba may dhalin.
Haye.
Xoolahaasuu u raacaa, xoolahu u waraabiyaa, uu la joogaa, uu iska waxa weeye waa oday baariya oo iska miskiin, afka hadaad gacanta ka geliso kaa qaniini maayo. Islaantii way joogtay, way joogtay, wiilkeedii baa soo weynaaday, wiilkeedii baa la kaxeeyey, magaala la geeyey, wax loo bara loo kaxeeyey. Gabadhii iyo islaantii iyo odaygii aabbo baa meeshii ku hadhay. Muddo hadday meeshii deganaayeen oo gabadhii 16 sano ay marayso, 16 sano, naag kalena aanu guursan, ilmo kalena aanay dhalin, oo halkaa gabadh ay u dhashay ayaa reer miyigu waa kuwan ceelasha isku laaya iyo baraagaha.
Haye. Haye. Mhm.
Dagaalka reer miyiguba berked iyo ceel buu ka bilaabmaa.
Haye.
Ceel baa la isku laayay. Marka qansixii aniga aabbahay ahaa, aabbaha iyo adeerada iyo faamil kala islaayay.
Haye.
Rag baa ku kala dhintay, adeerkay baa ku dhintay, dhaawacyo badan baa jiray. Markii xabadii la kala qaboojiyey baa laysku soo golo fadhiistay. Golihii markii laysku soo golo fadhiistay ayaa waxaa la yiri aabbahay markaa xoolaha islaanta iskale isagu wuu raacaa, wuu soo waraabiyaa, guriguu joogaa, caanahaasunbuu ka cabaa, inantaa yar buu gurigaa ku leeyahay, islaantaasunbuu wuxuu u yahay gabadh raalliya abaad maqli jirteen, raalli buu u yahay islaanta.
Haye. Haye. Waa nin raaliya.
Waa nin raalliya, ilaahkaasoo kale nooga dhig.
Haye. Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marso laba go' buu aabahay leeyahay, waxantiya labadaa go' buu haystaa.
Haye.
Waa la gogoshii baa la soo fadhiistay oo wixii baa la kala xaqay oo dhaawacyadii baa laysku tuuray. Dhaawaca reerkaa qansaxaa dhaawacooda, dhaawaca quracan soo gaadhay isku tuura, labadaa dhaawac isku tuura, labadaa kale isku tuura. Dhaawacyadii markii la isku tuuray, waxa weeyaan qofkaasi markuu dhaawac yahay xoolihii dhaawaca laga bixin lahaa iyo xoolihii dhaawaca laga bixin lahaa baa la isku daynaya. Reerkaasna iyagaa dhaawacooda haysanaya, reerkaa kalena iyagaa dhaawacooda haysanaya oo daweysanaya.
Haye.
Adeerkaygii dhintay markaa ayaa meesha yaalla.
Haye.
Deetana magtiisii iyo gabadh godob reeba baa la bixiyey.
Haye.
Gabadh waxaa la siiyey 20 jir ah oo godob reeba. Gabadhii markaa aabbahay ayaa waxaa la yidhi maadaama uu gabadhiina gabadhaa keliya taa u dhashay 16 jirka ah, ninkaas ka miskiinka ah xoolo uu gabadh ku guursado ama gabadh ka bixiyana aan haysan uu yahay, haddana uu nin weynna uu yahay, hadda gabadhan godob reebta ah ee laga bixiyey walaalkiisii dhintay isaga hala siiyo.
Haye.
Aabahay waa nin cad oo qurux badan oo dheer oo tiirkaa la eg oo timo jilicsan oo aadan is odhanay toloma Soomaali ba, Soomaali khaasa, toloma Soomaali iyo Yurubiyaan baa iska dhalay, mise Soomaali iyo Yukiyan baa iska dhalay, mise Soomaali iyo American baa iska dhalay. Ah, Soomaali khaasa uma ekaba, nin aad u qurux badan weeyaan.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Salaanta iska qaada guys. Team commenti, team commenti idinma hayo. Ku soco.
Hooyadayna waa cagsiga.
Hee, waa sidee hooye markaa?
Waa gabadhan godob reebta loo soo siiyey. Hooyo waa gabadh yaroo iska gaaban oo madow oo waxa weeyaan de maasha Allah.
Godob reebta gabadh qurux badan lama keeni miya? Lama kala dooran bara. Haye, hooyo waa xaaladaha jeexjeexay.
Oo iska madow oo dee aaba markuu nin cad yahay oo dheer, hooyo waa gabadh madow oo gaaban. Aaba markuu nin qurux badan oo tima jilicsan yahay, hooyo waa alxamdulilah. Adigu hooyo waa hooyo, ma ogtahay?
Hooyo waa hooyo.
Hooyo lugaha dhiiqahay gelin, hooyo waa aaba cagsigiisa.
Haye. Haye.
Aaba markii gabadhii loo guuriyey, xoolihii magta ahaana intii isaga qabatay dhaxal ahaan wuu heliyey, la siiyey. Aqal baa loo dhisay miyigiiyo islaanta agteediibaa aqal looga dhisayoo waa la soo gelbiyo, waa la soo hooyey. Markii la soo hooyey, islaantii kale uu qabay ee aabaha in adeertii hayda gabadha u haysay iyo gabadhiisii baa masayray.
Haye.
Gabadhii uu qabay iyo inantii uu dhalay ayaa masayray.
Haye.
Waxay ka gubeen aqalkii bay.
Hooyo ka gubeen.
Allahu akbar. Haye.
Deetana waxaa dhacday aqalkii markay hooyo ka gubeen, aqal kalaa loo dhisay. Waxaa la yidhi gabadhii aqal kale ha loo dhiso. Aqal kalaa loo dhisay. Halkan ay qaylinaysaa. Waxay ku xidhatay madax mara ku xidhatay.
Haye.
Madaxa maray ku xidhatay. Halkan ay qaylinaysaa: naagta madow, maalinka quruxdayda balday, bal intaan dhar la eekahay day, bal qoortayda day, bal timahayga day. Faadimo Xasan, walaashay qaali, tiimkii Walaal.
Thank you. Faadimo Xasan, Allah ku sharfo walaala. Thank you, Faadimo Xasan iyo loof samurada ka dhiga. Faadimo Xasan iyo loof. Sheekadana intaan ogeyn waa adag tahay. Sheekadani aad bay u adag tahay. 3 saacadoodna sida roobka inoogu da-aysaa. Si aad ula socoto, commentiga iyo dhegahana noo raaraaci. Ku soco.
Ma bahalkiiba bal day timahayga aniga, bal qoortaydu intay dharar la eg tahay day, bal intaan dharar la eg tahay day, bal qumaniigaan ahay day, bal lugahayga day. Islaantii halkanay ka qaylinaysaa: manaagta xunee reer qurac, manaagta xunee walaalkay ku maqan yahay, manaagta xunee madow, manaagta xunee raafaha gaagaaban. Halkanay hooyo cay u kala taagaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markii loo dhisay labaad, gurigii labaadna way ka gubeen.
Haye.
Gurigii labaadna markay ka gubeen, hooyo markaa uur bay leedahay, lootarigii koobaad bay xaraysayo. Waxaa yimi markaa abtiyaashay iyo reerkii markii hore hooyo godob reebta u siiyey gabadha. Waxaa la yidhi wixii rag isku leyn jiray baad hadda wadaa idinkaa, hadda colaadii dib u shidaya.
Haye.
Gabadha waad naga guursateen, xoola idinkamaanaan qaadan, godobtaa inay demiso iyo dabkaa baxayaanu idiin siinay. Naagtaana adigaa qaba, gabadhana adigaa qaba, dumarkaaga kala hagaajiso. Gabadhaas waxna korkeeda dhaqankeeda hadaad leedihiin, dhiiggeeda ma lihidin, korkeedana xariiq lama gaadhsiin karo, guryaheeda iyo beydkeeda baradeedana yaa laga gubi.
Haye.
Waayahay buu yiri aabba, oo xoogaa baa laga soo yaro durkiyey islaantiiyo hooyo wiilkii curad bay dhashay. Lootarigii labaad bay xiraysayoo lootarigii labaad markay xiraysay ee ay wiilkii labaad dhalayso oy foolatay. Markaa way foolatay, meeshu waa miyi, xoolahaasay raacdaa. Hooyo waa miskiin, hooyo waa 20 jir. Islaantan iyo gabadheedan ximinayana, gabadhan waa 16 jir walaashay ah, 4 sano keliya atay hooyo ka weyntay.
Haye.
Way isugu tagaan, way dilaan xoolaha, meesha xoolahay ugu tagaan, way soo rifaan, way dilaan. Gurigii laba jeer waa tii laga gubay. Meelahaasay silciyaan, ilmo yar bay iska haysataa. Odayga aaba waa miskiino, waa tan markii horeba idiin sheego, afka haddaad gacanta ka geliso ku qaniini maayo.
Haye. Wacalaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada guys. Haye.
Soo dhawo aragsan, calaykum asalaam.
Haye, qumanay. Thank you walaala.
Marka markay hooyo foolatay, miyiga waxaa laga yaqaanaa dhaqan ah gabadhu markay foolato, hadday hore u kala iman weydo, kala dhali weydo, ay dhali weydo, kala dhali weydo garab, hadday dhali weydo, hore u dhali weydo, awr baa la saaraa. Awrkaasaa lagu soo wareejiyaa, awrkaasaa lagu soo wareejiyaa, lagu soo wareejiyaa, lagu si ilmuhu usoo dhawaado.
Haye.
Awr baa la saaray markaa hooyo.
Haye.
Awrkii bay saarantahay, waa ilmihii labaad, fool baa haysa, awrka dushiisay ka qaylinaysaa. Awrkiibuu aabba wadaa, marba dhinac wada. Awrka waa inuu socdo, ruxankaa uu saa u ruxmaya awrka maaragtay, ee marba lagu qaadayo, marba dhinac uu u liicayo baa la rabaa ilmuhu inuu soo dhawaado.
Haye. Oo ilmaha lagu soo dhaweynaya dumarka waa la saari jiray waa awrka miyaa?
Haa, markaa fooshu hadday ku raagto gabadha, awrkaa la saaraa, waa lagu kaxeeyaa, marba qar baa laga saaraa si ruxankaas ay saa marka u ruxmayo awrku uu dhaqaaqayo, marba dhinac uu u dhaqaaqayo, ilmuhu si uu usoo dhawaado.
Adkaa tahay. Haye.
Hooyo awrka dushiisii bay ka qaylinaysayo, fool baa hayso, dee miyi bay iska joogtaayo, nafaqada iyo adduunku way iska yar yihiinoo dhakhtar iyo waxaasi ma jiraano. Islaantii aabahay qabay hoos bay ka habaaraysaa: ilaahay kuma kala keeno, isku dhimo, ha kala iman, ilaahay dabkiisa laysku kaaxanjee, koolo layskaga kaa dhig, lagu malaas meelaad ka dhasho waa awdan bay halkan ka leedahay.
Haye.
Markaas aaba wuxuu ku leeyahay gabadha naftii iyadii baa teedii haysataayo, naftii haysaayo, foolanayso, ilaahay u dhow, maanta waxaad leedahayba maqli mayse, maxaad ka habaaraysaa?
Haye.
Iska tagtay islaantii, gurigeediibay iska aaday. Hooyo waxay foolato, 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 ilaahay kala keenyo, inan bay dhashay.
Alxamdulilah.
Habaarku xaq hadduu yahay buu kacay, haddaanu xaq ahayn dee ma kaco. Inan labaad bay dhashay.
Haye.
Inankii labaad laba cashay foolanaysay hooyo. Labadaa cashay ay foolanaysay aabba waa la joogay.
Ilmihii markay dhashay ee umusha tahay, dee cid u imaanaysaa ma jirto, ilmihii kale cid u soo qabanaysaa ma jirto, xoolihii cid u raacaysaa ma jirto, albaabkii cid u oodaysaa ma jirto, waa keligeedoo cadoo madow.
Haye.
Aaba markaa uu la joogay si uu labadaa casho intay soo yaro kacaysa dee lugaheeda ku istaagayso, uu ah xoolaha ugu arooriyo, xoolaha u soo celiyo, ilmahan kale uga warhayo, ooda albaabka ugu rogo.
Haye, Munisa, soo dhowo walaal, soo dhaweynaa, soo dhowo. Haye.
4 casho, soo dhowo walaalo. 4 casho markaan joognay, 4 casho markuu aaba joogay, hooyo la joogay oo umula, labaday foolanaysay, labaday dhashay, ayuu habeenkii dambe go-iisii qaatay oo yiri: "Iska soo xidho albaabkooda, is ogow oo carruurta ogow oo xoolaha ogow oo gurigii kale ayaan tegay, ilaa xaq baa laygu leeyahay."
Adkaata. Haye.
Islaantii yarayd, Cabdilqaadirow, markaa gabadhii walaashay ahayd markay hooyo nafta u keentay, aaba uu dacwo tegay oo wuxuu u dacwo tegay islaantani wiilkii hore ay dhashay oo magaalada joogay oo wax bartay oo looyar noqday ayuu dacwo tegay oo wuxuu yiri: "Hooyadaa iyo walaasha waan ka kari lahaa islaantii miskiinta ahayd ee la siiyey."
Haye.
Wiilkii baa markaa yimi oo gabadhii kaxeeyey oo yiri: "Kaale adigu magaalada wax ka baro, magaaladaad joogaysaa." Hooyana wuxuu ku yiri, hooyadiisna wuxuu ku yiri: "Hooyo, gabadhaa 16 jirka ah ee 20-ka hadda gelaysaa u haysaa.
Haye.
Haddii uu wax dhalayo gabadhaa walaaladeedii garabkeedii uu dhalayo, odayga iska daa."
Haye.
Waa islaantii oo keliya taa markaa odaygii u hooyasho tegay caaw.
Haye.
Cabdiqaadir, islaantii halkan dhexda xiratay oo dab shiday oo qoryo waaweyn ay shiday oo cashadii u diyaarisay, hadhuudhkii iyo caanihii u diyaarisay oo caw halkan u dhigtay oo "Soo dhawow xaaji, ma timi? Haa, maasha Allah, soo dhawow xaaji."
Haye.
Ayuu odaygii iska soo galay gurigiisa, labadiisii go' buu iska sitaayo, labadii dee laba go' baa la xidhaayo, go'aa sare iyo go'aa hoose, labadaa go' baa la xidhaa.
Haye.
Uu go-ii sare iska furay oo halkan dhigtay, cawda ay ku gashay halkan dhigtay oo cashadii uu saa soo qaato, caanihii ka baday, bismillah, caanihii ka baday oo hadhuudhkii uu saa ugu jeedo. Xaabada ay shiday maaha qori yar iyo maaha, waa qoryaha waaweyn ee burburan ee qansaxa baa la yidhaahdaa. Qansax iyo waa xaabada qansaxa la yidhaahdo. Qansaxii qansaxa ahaa maaha, qansaxa asalkiisu meeshuu ka yimi qoryaha la dhahaa qansaxa.
Haye. Haye.
Qoryo qansaxo waaweyn weeyaano, qorigii oo caddaaday oo saa u ololaya oo dab ah, dhuxul ah, ayay intay laba xabo kala soo baxday, laba xabo, midna gacantan ku soo qaadatay, midna gacantan ku soo qaadatay.
Haye. Haye.
Halka dabku ka baxayo iyo xaggan odaygu u sii jeedo oo fadhiyo way isku dhow yihiin, laakiin odaygu dabka wuu ka sii jeedaa.
Adkaata. Haye.
Qorigii ololaya intay laba qoryo soo qaadatay, midba gacan ku soo qaadatay, ayay halkaas surka maaragtay, surka dambe ee qadaadka ah bay kaga siisay qadhow, markaasay cabaarna ku haysay.
Haye. Haye. Haye.
Odaygii wuu feedha qaawan yahayo, de waxa weeyaan go-ii sare wuu iska dhigayo, dee uu cashaynayo dareemihiisu. Qofka marka nabarka aad ku soo waday uu ku arkayo qofku, jidhku isagaa difaac sameeya oo uu isgalaa jidhku.
Haye.
Laakiin qofku marka isagoo aanu ku arkayna aad nabar ku dhufato, xitaa qofkaasi wuxuu noqon karayaa qof dee waxa weeyaan naafa ah.
Haye.
Aabo iska sii jeeda bay halkaa surka ka qabadsiisay.
Waa kow.
Halkaa surka markay ka qabadsiisay uu saa u booday bay wab web web. Marka qorigani ka baktiyo ayay qoriga kale ololaya la dhacda. Qorigaasi markuu ku burburay ka baktiyo, odaygii albaabkii buu is yiraahdaa carar, meel ay wax kaga yimaadeen garan maayo, qof dab nool lala dhacayo. Oo albaabkii way soo ooday oo oodii way soo adkaysay sidii la hooyanayo oo kale.
Inaa lillahi.
Ooda waa in dhowr jeer la gura oo haddana la gura oo haddana la gura, oodii kama boodi karayo, waa oday iska weyn.
Haye.
Odaygii siduu oodii u gurayey oo nabarkii dabkii ula dhacaysay oo u gurayey oo dabkii ula dhacaysay buu orodkii isagoo feedha qaawan oo kabacad albaabkii meeshuu ka soo qaaday orodkii wuxuu ku yimi gurigii hooyo, xaafadiisii kale.
Haye. Haye. Sorry, aabba samuurada ka dhiga kaalaya.
Waa laga reebayo.
Haddii hadda hooyo la dil labad ooy leedin, aabbaha looma naxay, ka waran? Kolley waa faarixa hadisha kulaha. War sorry, aabba samuurada ka dhiga leedi ku dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo dad xaggaa ka yara xigay iyo baa qayladii iyo sawaxankii iyo soo orday oo islaantii oo reero adeero iyo ahaayo meesha deganaayo baa soo ordayo, laga reeb islaantii odaygiyo ee iskaga hadhiyo maanta lagaa qaadiyo. Aabba wuxuu noqday surkii markii u horreysay ay kaga dhejisay dabka kaga garaacday Madaxii halkaa qadaadka iyo surku saasuu isugu dhegay, uu isku dhegay, uu bislaaday.
Haye.
Waa ka kari waayey, waa muurmuuray, jirkii waa bislaaday, meel kasta dabkiibaa huray, waa la qaadayoo waxaa la geeyey dhakhtar.
Haye.
Iyadii baa loo tego, waxaa lagu yiri in adeerkaa wey, waa jiirhkaagii, dhiigaagii, waad gubto, waad murmuurisay, maxaad ku gubtay? Waxaan ku gubay bay tiri intuu naag xunoo madow soo guursadoo reer quraaca ayuu weliba ka naxayaayo 4 casho soo dul fadhiyey. 4 casho markuu gurigaa fadhiyey, muxuu soo doonayo kasoo horreeyey?
Adkaata.
Kaxee, kaxee baa lagu yidhi, waaya dhakhtarka gee, adaa dilay, soo daweeya, dhakhtarka gee. Iyadii baa kaxaysayoo magaaladii weyneyd bay geysayoo way soo daweyso, way dhakhtarisayo, way dabiibtayo, waa lasoo dhayeyo jirka intii dee la daweyn karay, waa soo dawaatay, surkii sidii unba isugu dheganaayo. Muddo kadib islaantii wiilkii wuxuu ku yiri, hooyo, wadigan waashay, wadigan maryihii dhigay, inaad furarka iyo caagadaha meelaha ka urursan baa kuu hadhay, xilli aad masayrta ma joogtid. Waxa weye masayrku marna waa xal oo waa sax, Maryan Queen, thank you qaali.
Walaashay mayshoondhadeedii, thank you walaalo. Haye Maryan, thank you Maryan, love samurda ka dhiga, ku soco.
Xilli aad masayrta ma joogtid. Masayrku marna waa xal oo gabadhu markay dhaldhalaysee dhaqmayso de waa looga qaataa, laakiin islaantay sunna goysaba hoo gabadheedii ugu yareyd 20 jir maanta ay tahay, masayrkeedu xaq ma aha. Halkan iska joog buu yiri, magaalada joog. Magaaladii buu guri uga hagaajiyo, magaaladii ba iska joogtay, guri uga dhisay.
Haye.
Gabadheedii buu u geeyey, gabadhaada la joog buu ku yiri.
Haye.
Odaygii miyigiibuu kusoo noqday aabo Cabdilqaadir oo hooyo ilmihii saddexaad bay dhashay, ilmihii afraad bay dhashay, hooyo waxay dhashay 10 caruura, anigu waxaan ahay lambarka lixaad.
Haye.
Hooyo aabbo way u tarantayoo 10 caruuray u dhashay, gabdho u badan, waxaan ahay anigu lambarka lixaad. 8 jir markaan ahay, waxaan ahay gabadh yar oo cad oo caddaanta aabaheed ka raacday oo quruxda aabaheed ka raacday oo caynka ay u eeg tahay, kulul oo firfircoon oo dable oo aabahay wuxuu ii bixiyey Fariido.
Fariidu kuu bixiyo caawa Faadimo waa Fariido. Markaa Faadimo, su-aal ba ku weydiinay, ma aabahaba quruxda ka raacday mise hooyada raacday?
Aabaan ka raacay, aabaan ka raacay timaha, quruxda, dherarka, caddaanta, surku waa laba laba taako, maasha Allah.
Haye. Guys, Guys, idinku yaad raacdeen, ma hooyo mise aabba?
Aabaan ka raacay.
Soo qora. Haye.
Anigu mushakal baan ahay oo qaybna hooyan ka raacay, qaybna aabaan ka raacay.
Haye.
Cabdilqaadirow, 8 sano markaan jiro, hooyaday ilmihii 10aad umul ay ku tahay ayaa aabba xanuunsaday. Islaantii horta, islaantii say u maseersanayd waa wareey, naagtii buu fadhiyaa, halkii buu dul fadhiyaa, kool buu dirayaa, ilmo kaluu ka dhalay, waaw waaw say u lahayd u qaylinaysay. Dhiiggeedii baa karay, balashar baa ku dhuftay, dhinac baa qalalay, way dhimatay islaantii ahyaday.
Oo masayrkii waa la dhimatay?
Haa, masayrkii loo dhintay.
Oo kaale, masayrku mudin dilaa xitaa? Ku soco.
Aragsan hooyadaabaad u eegtay.
Haye.
Cabdilqaadirow, masay u qaylinaysay dee markaad qayliso ad confuse ee habeenkii markaasaa u seexanaysa aad sawirato Muuse islaantii kale kool u diraya aad sawirato, ilmuhu markuu dhasho aad sawirato, ilmo adigu aad dhali weyday in gabadhaa kale dhashay.
Haye.
Dhiikar baa ururay ururay, dhiikarkii baa ku dhuftay, dhinac baa qalalay, sida sariir u saarnayd oo u qaylinaysay bay godka ku gashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Aaba iska taranyo, iska dhaqanyo, markaa 10 caruura hooyo u dhashayo, anigu aan 8 sano jiro, aabahaysaa ii koolkooliyo, i jecel yahayo, miyigii aan deganahayo, geel iyo ariba aan haysano, aan dhaqanahayo, maasha Allah nahay. Hooyaday weligay aabahay kumay xanaaqin, weligay aabay hooyo isma qaban, weligay maanaan arag hooyo hadlayso axyo cukule. Aabana isaguna qof ilaahay buuba ahaayo, dee miskiin buu ahaa. Naxariistaa iyo jacaylka iyo koolkoolintaasaanu kusoo dhaqanay. Inanka noogu weyni waa 20 jirka, ku xigaa waa 18 jir. Ilmaha noogu yar markaa hooyo umushay kula jirtaayo waa wiil, intayada kalena waa isku xigxignaayo, sanad sanadii laba laba sana kala weyna.
Haye.
Ayaa aaba xanuunsaday. Labadii wiile waaweynaa baa layidhi qaado dhakhtar geeya. Waa lasoo qaaday, dhakhtar baa la keenay, magaalo weyn baa la geeyey. Wiilashiioo dhakhtarkii ku haya ayaa aaba xaqii u yimi oo geeriyooday.
Allah u naxariisto. Haye.
Aaba markuu geeriyooday, hooyana geeridii bay tagtay.
Geeridii markay tagtay oo geeridii hooyo xoogaa ku maqnayd, Cabdilqaadirow, ee aabba la aasay. Gabadhii walaashay ee hooyaday 4ta sano ka yarayd ee hooyaday dhibi jirtay iyana waa la guursadayoo ilmaha aniga iga weyn markuu caloosha ku jiray baa la guursado. Inanteeda curadii annagu waan isla eegnahay, caruur bay haysataa.
Haye. Haye.
Ayaa waxa dhacday geeridii la isugu yimi hooyo waxaa lagu yiri markaad asayada dhigto waa lagu dumaalaya.
Haye.
Hooyo waxay tiri 10 caruuraan haystaa, 10 waxba iguma hadhin maanta, dumaalna ma rabo, caruurtaasaan korsanaya.
Maasha Allah, waa hooyo fiican.
Waxa ugu yiri haa, waxa ugu yiri haddaad dumaasha diido arigaa laguu reebaya, geela waa lagaa qaadanaya. Haddaad rabto xoolaha inaad haysato geela iyo arigaba, dumaasha ogolow, sankaasaad uga dalooshaa.
Qasab.
Haa.
Adkaata.
Waxay tidhi Ilaahay afkaa jeexay ayaa irsaaqadooda bixinaya, haddaad khasab nagu aan kugu dumaalno geelaanu qaadanayna aad leedihiin, waa agoonu geelaana iyagaas kaloo xaq u lehe, idinka idiin taala, laakiin anigu dumaal 10 baan dhalay, waan daalay. Xaajigii marxuumkii isoo guursaday anigoo inan yara ee bacda iga fiiqayna uu geeriyooday, isagaanu jannada ku guursanaynaa mar labaad, nin kale ma rabo, walaa dumaal walaa mid kale.
Haye.
Geelii waa la kaxaystay, ari yar baa noo hadhay. Markaa arigu aad uma badnay, laakiin waxaa munaafacadsan jirnay geelu ahaa. Geelii waa la kaxaystay.
Haye.
Geelii markii la kaxaystay, isgabadhii walaashay hooya u timi, waxay ku tiri labadii wiile waaweynaa markaa aaba uu sii dardaarmo, wuxuu yidhi labadaa wiile waaweyn reerka waxu bara, reerka waxu bara oo miyigiyay ku noqon, magaalada ha joogaan oo waxa bartaan si ay walaaladoodii hooyadood u anfacaan.
Haye.
Labadii wiil magaalada lagu reebo, waxaa la yidhi waxbaad baranaysaan oo aabihiin baa idiin sii dardaarmay.
Waa karta.
Gabadhii walaashay hooya u timi, waxay ku tiri wiilashii waxbaa laguu barayaa, anaga wiilashii wax kuu barayne, gabdhahan badan ee aad haysato gabadh isii ii shaqaysa oo gabdhaha yar ii korisa.
Allahu akbar. Bal ka waran walaalshaas, waa walaal xunbe. Kelmadeeda koowaad baa xunba. Carruurta ii korisa. Ku soco.
Haa, markaasay hooya waxay ku tiri inankeeno adigu taad rabti soo kaxayso.
Tad rabtid kaxayso.
Cabdilqaadirow, haa, hooyay gabadhi way soo raaceen, miyigii bay noogu soo noqotay hooyo, geela iyagii la kaxaysay, xoogaa yaroo adhiyaan haysanaa. Saasay gabdhihii oo dhan u eegtay, waxay aragtay inaan anigu ugu kululahay, ugu xoog furanahay, ugu shimbir kululahay. Dee markaase waxay tiri waxaan rabaa Fariido.
Haye.
Fariidaan rabaa. Fariidaad rabtaa? Haa, kaxayso hooyo, walaashaa raac.
Haye.
Magaaladii ku geynaysaa, waxbay ku baraysaa, walaalahaana waxbay soo taraysaa, sonkortay bil kasta u soo diraysaa, adiguna waxbaad baranaysaa, walaashaana waad caawinaysaa, raac.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo raacay. Walaasha waxay leedahay afar gabdhood, laba waa yaryar yihiin, midna aniga ila egtahay, midna 2 sano iga yartahay.
Haye.
8 sanaan jira, sagaalkii baan gelaya. Sanadkii sideedda aan ka baxayay sagaalka aan gelayay oo dhan waxay baraysay horta shaqada guriga, sida wax loo masaxo, sida loo hagaajiyo, sida loo nadaafadeeyo, sida dharka loo dhaqo, sida dharka loo laalaabo, sida cuntada loo kariyo. Gurigaygii marka guriga ay saa u timina, qolkayga jiifka iyo fadhiga iyo aan ku cuntaynayo ku nasanayo waxa laygu yiri waa kijada.
Haye.
Kijadaad leedahay, kijadaad seexan doontaa, kijadaad ku nasan doontaa, kijadaad wax ku cuni doontaa. Inta aad shaqaynaysa dameerka tahay maaha, inta kale kijadaad joogaysa.
Adkaata. Waaba waaliye. Haye.
Kijada waxaa ku yaala bulaacad loogu talagalay biyaha marka weelka lagu meerayo iyo biyaha wax lagu dhaqayo inay galaan, oo hoos u qodan oo ilaa suuliga u tallaalan oo godkii ah oo soo uraysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, caw yar bay kijada ii dhigtay, cawdaasaan ku jiibsadaa. Marada aan xidhanahay waa maro sida bacdoo kale ahoo shifoon baa la dhahaa, dad badan baa garanaya shifoonka maryaha la yidhaahdo. Waa maro adagoo sida bacdoo kale ah
Haye.
ayaan xidhanahay, iyadaa dhaxanta soo jiidaysa.
Haye.
Maradani way igu uskagtay, uskagtay, uskagtay oo qallafay noqoto. Markaan guriga hagaajinay waxay ku tiraahdaa sariirta hoosteeda beerka dhigoo gal, oo masaxaadda waa masaxaadii la foorarsanayay, saa masaxaadda u soo maray. Sariirta hoosteeda markaan galo, inan yaroo dhuuban baan ahay, aan galo sariirta hoosteeda ee aan doonaya inaan soo masaxo, maryahayga marka horesaba uskagu soo raacaya. Uskagii ila beerkaan dhigay waa anigan galgashay oo gala sariirta hoosteedii.
Haye.
Maradayda markay soo masaxdo kadib aan masaxaadda soo marinaya.
Haye.
Cidi igama saarto, cidi ima tiraahdo maradan iska bedel.
Cidi ima tiraahdo soo qubayso, cidi ima tiraahdo kaba xidho, cidi ima tiraahdo cagameedho. Habeenkii markaan soo maalintii oo dhan saan u shaqaynayo daalo ee aan kajadii soo jiifsado, xaggan haddaan u jeesto bilaacadii baan sanka saarayaayo urtii suuligoo dhan baa jiidaya.
Haye.
Xaggan kale haddaan usii jeestona dee dhinac kaliya weliga uma jiifayso, kolley waad isrogrogaysaa. Waxa iga daran dhaxanta iyo qabowga igu dhacaya.
Haye.
Ninkeedu waa miskiin. Hooyadeed sidii aaba la haysta ugu ahaa ayaa ninkeeduna iyada la haysta ugu yahay. Gabadhani waaba hooyadeedba meelba kamay tegin. Lama hadli karo.
Waxay dadka Waxay dadkan waxay raggan la haystayaasha caawi nagu soo batay.
Ha.
Ku soco, ama cabsada.
Lama hadli karo oo juuq uma odhan karo. Guriga gabadhan iyada iskale oo waa gurigii walaalkeedka looyarka ahi u dhisay, iyada iyo islaantii u dhisay. Ninku waa askariyo dowladiisi Siyaad Barre ciidankiibu ku jiraa. Ma wax kale ma haysto, mushaharka oo bisha waxaa dira mooyaane kira iyo waxaa ma bixiyo. Sankaasi ka hadashaa, wuxuu yidhaahdo waxay tiraahdo samee buu sameeyaa.
Haye.
Markuu ku yidhaahdona walaal gabadha yar waa agoone, cuqubaya inagaga dhicine, maad iskuul geysido, waxbarasho ku dartido, meeshan gabdhahaaga la seexisid, qolkaa gabdhahaagu seexdaana. Waxay tirahdaa war annagaa nala dhalatay, maxaa kaa galay us? Markaasuu dhaa waay raali aho.
Haye.
Cabdilqaadirow, hablaha yaryar waxay jecel yihiin miyigii inaan uga sheekeeyo. Fiidkii markaan hawsha dhammeeyo waxay ku dhahaan kaalay noo sheekee, tay la eeg iyo ta iga yar.
Allah.
Markaan miyiga uga sheekeynayo daacawadii, libaaxii miyiga, bahalada jooga, ariga saan u hayn jirnay, bay hooyadood sheekada ay maqasho ayay tirahdaa akh akh akh, ma tiibaa idin dhex fadhida? Uf uf uf, cudur baad ka qaadaysaan hooyo. Waxaa kasoo uraysa digadii ariga, takartii iyo shinnidii ariga ku jirtay baa korkeeda saarsaaran, iska soo eriya, yay idiin sheekeen. Markaas waxay dhahaan hooyo waan jecelnahay, sheekadeeda noo daa. Markaasay tirahda cudur baad ka qaadaysaa, waxaa ka horaya miydaan arag naakac, ha nooga sheekeyn gabdhaha yaryare, waxay uraysaa, kajada fadhiiso.
Adkaata.
Hawshaadi ma dhamaysaa, kajada fadhiiso.
Haye.
Qol bay kireysaayo, islaan yaroon awlaad lahayn baa qolkaa degano. Markaasi waxay tirahdaa namaandhay maad gabadha yar iska daysid ood gabadha sidan ka daysid, oo waa walaasha oo waa agoon, oo gabdhahaagoo kale maad ka dhigtid, waaba kuu shaqaysaa ood ku nasatay. Waxay ku tahay eeyaa hafaarahayga haddaad soo gasho guriga waan kaa saaray oo guri ka raadso, haddii kalena gurigaasaa deganta oo kiraad bixisaa, idagu degano.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan muddo meeshii joogay, gabdhihii yareeraa markaa ay jeclaa waa tan igu dirtay, waa kuwan inacay. Waxaan muddo meeshii iska jiifo, silicii aan ku jiro, walaalkan weynee looyarka ahi meelo badan buu tagaayo, dibaddu marmar ka yimaadaayo. Gabadha walaalkeeda weyn ee looyarka wuxuu noo keenaa aniga iyo caruurteedaba maryuu noo keenaa. Markaasuu hoo walaal meeda agoontii yareed, hoo maryahan soo xidho. Maryaha markaan soo xidho ee uu saa u baxo ayaa gabdhaheeda iyadu intay isugu kay tagaan bay maryihii gala baxaan.
Haye.
Waxaan silicii ku jiray maradaa uska gaabaan xidhaa. Macalin baa u yimaada qur-aanka u dhiga caruurta. Macalinkiibaa waan ag fadhiistaa. Markaasu wuxuu igu yiri casharkaan kuu dhigay buug soo qaada. Markaasaan ku walaashay ma ogola. Markaasuu yiri anaa kaala hadlaya. Buug buu iisoo iibiyey, uu u yeedhay, wuxuu ku yiri gabadha anaa u dhigaya, bilaash baan ugu dhigaya, u ogolow inaan u dhigo. Waayo bay tiri. Laba casho markuu ii dhigay Cabdilqaadiro, gabdhahani waa gabdhada la koolkoolinayo, aan u shaqaynayo, midiidin u ahayo, casharka dee lala daba taagan yaho, gabdha waxbarashay waxaa ujeeda mehi, laakiin anigu markaba qalbi baan u hayaa, markuu saa igu dhigo waan xifdiyaya.
Maasha Allah, dadka reer miyigu waa sababta markii wax u bartaan. Hadda waxaa arkaysaa qof shalay miig ka soo galay oo isla maantaba macallin noqdayba. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday markaan muddo meeshii joognay oo aan halkii muddo joognay oo macalinkii laba casho uu ii dhigay, laba casho keliyaata ayaa maalintii dambe intay idishay waxay ku tiri car u tag, macalinku markuu soo galo kajada gal. Iyadoo cashar bixin lacag bixin mayso, meel u tegi maayo, banaanka u bixi maayo, waa macalinkaa yar guriga imanaya, 10-kaa daqiiqa casharka uu ii dhigayo ii marinayo keliya. Car u tag bay igu tiri. Kijadii baan iska fadhiistay, macalinkii uma tegi karayo, ha u tegin bay igu tiri. Cabdilqaadirow, gabdhaheeda yaryar waa fulayo, iskuulka marka loo diro waa lasoo dilaayo, breega laga qaadayo. Waxay igu tiri raac aroortii, aroortii raac, iskuulka gee, iskuulka markaad geysa kasoo noqo, 1da duhurnimo markay soo rawaxayaana tag, soo kaxee gabdhaha yaryar, ardayda waa inaad ka celiso.
Haye, askariyad adigu bodyguard baad noqotayba. Waa Waa gabadh shaqaale ah maca bodyguard.
Bodyguard.
Ku soco.
Waan raacaa subaxii, way iga yaacaan dad ardaydoodii. Markay arkaan ba waxay ku yidhahdaan, "Tani waa reer miyi." Markay hablaha meelaha jooga waaweyn, dumarka waaweyn ay ku dhahaan, "Gabadhani maxay idiin tahay? Maxaad isku tihiin?" Waxay dhahaan, "Way noo shaqaysaa." Iyadoona dawarsanayso na hortaagan bay hooyada iska soo xirayso, way noo shaqaysaa.
Waa carruurta habarta u hay.
Carruurta habarta u ahaa, waayo hooyadood baa ku tirisaa dhaha.
Haya.
Cabdilqaadirow, anugu waxaygii iska haysto sidaydii oo shaqadii oo gurigii oo noloshii iskaga jiro oo iskala qabsaday ayaa maalintii dambe ay gabdhihii yarar ay caayeen oo dee ila waan isla eegnahaya baan isir iska celiya. Markaasaan waxaan ku iri.